Dee anaguba sidaa idinkuba u maqlayseen baanu la soconay in uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu booqasho ku tegey dalka Soomaaliya, heshiisna wada galeen, warmurtiyeedna ay soo wada saareen oo isagana waanu haynaa. Marka runtii dee dowladdaasi Itoobiya waa dowlad madax bannaan, waa dowlad xaq u leh dowladda ay doonto inay heshiis la gasho. Marka annaga wax saameyna oo ay nagu leedahay heshiiska ay la galeen ma jiro.
Waxaa ka mid a qodobada lagu heshiiyey in afar dekadood oo sida war-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka ku qoran in Soomaaliya Etoobiya maalgeliso, deeta la dhiso. Dad in badan falanqeynayay oo siyaasiyiin iyo falanqeeyaal madax bannaan balahi waxay sheegayaan inay dekada Berberi ka mid tahay dekadaha heshiisku ay ku galeen labada dowladood. Arrintaas soo aragtaan?
Runtii waxaan u malaynayaa garaadka caafimaadka qaba ama fayoobi wax badan waxaa jirta aanay ku soo dhici karin. Tusaale ahaan, Itoobiya waxay la gashay heshiis Somaliland iyo Imaaraadka, waxaanay ku soo wada saxeexdeen Imaaraadka. Markaa ma dhici karto in ay maantana heshiis kale isla magaaladii Berbera ay Soomaaliya kula galaan. Labada dal dadka waxaa lagu khaldayaa magacyada. Dadku ilaa hadda reer Somaliland way yaqaanaan ereyga Soomaaliya waa Soomaaliya. Waa tii berigii hore aynu isku jirnay la odhan jiray Koonfur. Somalilandna waa la yaqaanaa, waa Somaliland. In aanay taasi jirin waxaa kuu caddaynaysa dowladda Itoobiya halkan cid baa u fadhida og in aanay ka talin Soomaaliya halkan. Dadka reer Soomaaliya fiisooyin bay u soo qaataan markay imanayaan Somaliland, reer Somaliland markay tegayaanna fiisooyin bay u qaataan. Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in aanay marnaba laba laysku khalday aanay ahayn. Heshiiska la saxeexayna aynu haynay warmurtiyeedkana waxaa ku qoran heshiiska in lala galay Soomaaliya ee aan lala gelin Somaliland. Marka taasi dadka yaan lagu hodin. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Soomaaliya inaan maskaxdooda lagu ciyaarin, been loo sheegin. Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay kala ahaan jireen bay ku noqdeen, isu soo noqo dambe ma jirto. Marka waxa weeye aan kala quusanaya, aan kala ceeb la'aan.
Wasiir, qodobada heshiiska waxaa ka mid a in labada dal ay dhowraan madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadeeda labada dal. Marka Soomaaliya marka saa udhigayso, micnaheedu waxa weeyaan Somaliland way sheeganayaan oo sharciyan waxay leeyihiin annaga naga tirsan tahay. Marka heshiisyada la galay Soomaaliya marka leeda Soomaaliya oo dhan, miyaanay Somaliland khusaynin markaad eegto sidai halkii ka taagan yihiin iyo sharciyaddii cuskanayaanba?
Heshiiska sida ku qoran, innagu ninka riyoonaya ee maskaxdiisa waxa ku jira ma eegino mana ka hadlayno. Hase yeeshee waxa weeyaan heshiiska iyo midnimada laga hadlaya waa ta Soomaaliya, waa gobolladeeda. May odhan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira ayaanu iyo heshiiska lagu galay. Soomaaliya waa Soomaaliya, dadku markaa ha kala bartaan. Marka Soomaaliya laga hadlayo kuma jirto Somaliland, dadkaygana markaasaanu sheegay. Marka hase yeeshee dadka riyoonaya ee weli riyadii hore ku jira, dee dadkaa riyadaa cidina ka toosin mayso.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya wuu hadlay, waxa uu sheegay maruu ka hadlayay dekada Berbera iyo heshiiskii Imaaraadka iyo Somaliland iyo Etoobiya dhinacna ka ahayd inaanay diidanin qodobada ku jira heshiiska iyo wax lagu heshiiyey, laakiin ay diidan yihiin cidda heshiiska lala galay. Waxaanu sidoo hadalka u sheegay u yidhi waanu ka gudbanaa heshiiskaasi, Imaaraadkana heshiisyo cusub baanu la gelaynaa. Arrintaas idinka sida idinla muuqata?
Imaaraadka haddii heshiis gaara la gelayaan oo ay dekedahooda kala gelayaan, ama Kismaayo ha haato ama Baraawo ha haato ama Xamar ha haato ama meeshay doonta ha noqotee, dee cid ku haysataa ma jirto. Hase yeeshee Berbera heshiiskii wuu dhacay, Imaaraadkuna wuxuu la galay Somaliland. Soomaaliyana iminka may dhalanin ee markii Somaliland heshiiskii lala gelayey way nooleyd, waana jirtay. Farmaajona wuu soo lignaa, barasaabadoosina way soo lignaayeen. Sheekadaas wax ka jiraa ma jiraan, annagana wax naga khuseeyaa ma jirto, mana dhacayso, mana dhici doonto, mana filayno inay Imaaraadku yidhaahdaan intaanu idinka aanu idinka tagnaanu Xamar u doonanayna heshiis. Dalka yaa leh? Ninka iman kari waaye 30kii sannadood u dambeeyey, nin keliya oo madaxa oo ka socda Soomaaliya ma iman, cagama soo dhigeen Somaliland. Siday markaa ku dhici kartaa? Dee dadka ayaan maskaxdooda lacaayin. War dadka wax kale ku hadla oo wax kale u sheega.